Waa in qasab madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka ay helaan beelaha kale ee bahwadaagta ah. Beesha Fiqishini halkaas waxaa mataqaanaa ku buuxsamay qoondadii beelaha bahwadaagta ah ee maamulkaas iyo beelaha Daaroodba loo tartamaya ama ololuhu socday. Kursigaasna kursi ay u qalmeen oo ay xaq u lahaayeen ayuu noqday. Waxaa xigi doona markay in loo tartamo kursiga madaxweynaha, ay tartamaan mucaarad fara badan oo Dhulbahanto ah oo shamsi ku qaadi doona Firdhiye iyo Jamaal, oo ugu yaraan 30 cod caaway haysta. 30 cod buu haysta musharax Jamaal, anaa halkaa idin xaqiijin. Mucaaradka Cabdirasaaq Khaliif iyo Dhulbahanteelana waxay rabaan in Firdhiye oo shamsi lagu qaado oo karkaarka la weydaariyo. Doorasho adag ayaa ka dhici doonta madaxweynaha oo dhinacyadu ay isku jilba murxi doonaan. Annaga waxaan leenahay badiyaaba waa bahdeen. Haddii Firdhiyo soo baxana waa madaxweynaheenii oo shaqo adag soo qabtay, abaalmarinna u helay. Haddii Jamaal soo baxana waa maamulkii oo gacanka Cadmeed ka hilaacay, calankiina laga taagay gacanka Cadmeed, loona quusgooyey Imaaraad oo shirqool culus beelaha Warsangeli u dhigay, oo saldhig raba inuu Laas Qoray ka qaato ciidan, oo raba inuu macdantaas iyo dahabkaas la baxo. Marka waxaan leenahay badiyaaba waa baadeen. Guddoomiya Aadanna waxaan leenahay Ilaahay xilkaasa kugu asturo, shaqo adag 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 baa ku sugaysa halkaasi dhig. Alla Ilaahay, raggu waa kala baxaya. Oo qodobka labaade, raggu waa kala baxaya. Musharaxiintu waxay u kala baxayaan Villa Soomaaliya u ordayo kuwo kudladda khiyaano qaran ku biira, haddaan idiin sheegaya, iyo kuwo kudladda midnimada qaran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ku biira. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayna saasaan ugu jeednaa. Mucaaradka midnimada qaran ka shaqaynayana way nooga duwanaanayaan kuwa khiyaamada qaran ka shaqaynaya. Mucaaradkii laba weji buu noqday: kooxda khiyaamo qaran ee Imaaraadka iyo dowladaha u ololeynaya gooniisutaagga. Kooxdaas Yuhuud ayaa gadaal ka taagan iyo England iyo Britain, sirdoonka MI6 mataqaanaa baa qayb ka ah. Waa koox mataqaanaa khiyaano qaran ku socota, waa koox mataqaanaa dhib fara badan geysatay, waa koox aan ogolayn shaksi lahayba inuu kursiga joogo. Hadday noqon lahaayeen Daaroodka uu Siciidani hogaaminayo iyo hadday noqon lahaayeen Hawiyaha oo hogaaminayo mataqaanaa Sheekh Shariif, ma rabaan musharax lahayb ah oo qabiil kuma doodayaan oo ma doonayaan musharax lahayba inuu xilli ka joogo. Waxaa markhaatiidan kuga ah Axmed Madoobe iyo Dani Farmaajo Daarood ay xilka ka qaadeen. Waxaa markhaati ka tihiin maantay Rooble iyo Baahane, Rooble Baahane iyo Sheekh Shariif oo Xasan Sheikho isku hayb ay yihiin ay lugaha qabanayaan. Ma rabaan. Barsho weeye, aragti bay ku duulayaan, aragtidaas oo ah in dowladda Soomaaliyeed aysan horay u dhaqaaqin, ama Hawiye ha hogaamiyo ama Daarood ha hogaamiyo, kursigaas in laga difaaco danaha Imaaraadka, dalka lagu burburiyo, macdanta dalka lagu boobo, shidaalka dalka loo gacangeliyo jaajuuskaas Imaaraadka ah. Intaasi ka shaqeynaya. Waa la kala baxay. Marka kudladii khiyaamo qaran maalmaha nololay waday, ololaha ugu weynaayo ay waday waxay ahayd inay duudsiiyaan xaquuqdii maamulka Waqooyi Bari, in ay duudsiiyaan dhiiggii ciyaalka dhalinyarada ah ay daadiyeen ee loo dilay midnimada Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed loo dilay. Waxay ku doodayeen Somaliland ha lala fariisto, yaan la farfartaynin. Waxayba u yaqaaneenba dowladdu dadaalada ay ka wado gobolka Sool iyo Sanaag in lagu dhibaataynayo Somaliland. Waxay xaqireen oo u usduugeen xasuuqii 200,000 oo qofna ay ku barakacday, kumanaanka qoysna lagu burburiyey guryahoodii, boqolaalka kun oo dhallinyaradana lagu xasuuqay bay xaqireen. Waxayna mataqaanaayay u ololeynayeen xasuuq been abuur ah oo qolyahaas jamaadbeeleedka SNM ay ku doodaan. Kii qoyanaa oo dhiiggiisu qoyanaana meel bay iska dhigeen. Iimaanka Alla idinka qaad. Kooxdaas waxaa ka mid a Rooble, waxaa ka mid a Sheekh Shariif, waxaa ka mid a Siciid Deni oo isaguna nin harti ah oo gebi ahaanba diidayba maamulka, odayaasha go-aankoodii diiday. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasiyo, Cumar Cabdirashiidi waa la hadleen, iliidka reer Puntland o dhan baa la hadlay. Madaxweyne Cabdiweli maalintii maamulka dastuurkiisa la ansixiyey buu hambaliyeeyey. Maalintii mataqaana Firdhiye la doortayna waa hambaliyeeyey. Waa madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey Gaas. Sida hadda maanta Farmaajo u hambalyeynayo, ninkii Dani ku wareejiyey kursiga Gaas buu ahaa. Cumar Cabdirashiidna waa hambaliyey, waa lala hadlay. Maalin dhow baaliyey, "Walaalow, waxaan nuguma matashida, ka daa ummadda." "Maya," buu yidhi, "aniga dowlad baan la xirtay, Soomaaliyaan kala goynayaa. Aniga," wuxuu yidhi, "macdan baan boobayaa, dowladdaasaan la shaqaysanayaa, dowladdaasaan ku gowracanahay."
Wax uu Harti iyo Daarood ku matalana ma ahna, waa wuxuu dowladdaas jaajuusadda ah uu ku matala weeye. Aragtideeduna u mucaaradsan yahay, waana wuxuu SNM heshiiska ula galay. Waa lala hadlay, waa ceeboobay ninkaas. Caaweyna haddii kudladii Siciid Deni ee Puntland uu ceeboobay oo kudladii Puntland ee midnimada qaranka raadinaysay oo hogaaminaya madaxweyne Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirka hadda dhisaya maamulkan mataqaanaa Waqooyi Bari State wasiir Cali Xoosh, dadkii reer Puntland ay liidka haddani halkaasi ka istaageen, ismadii iyo waxgaradkiiba hambalyaynaya, iska daa istagay, keligiisa cidlo taagan. Waxaa ceeboobay kudladii kale ee mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo waa kana, kuma jiruu dhahay, qeybna kama ihi meel midnimada Soomaaliyeed lagu burburinayo laguna cayilinayo yiri gooni isutaag, walaanan qeyb ka noqonayn. Xaq bayna leeyihiin dadkaasi 30-ka sano calanka Soomaaliyeed raadinayay ee loo leynaya, calanka Soomaaliyeed baa taageerta, ee xabsiyada loo dhigayey, ee ummadda loo xasuuqayey, ee 9-ka bilood madfaca lala dul taagnaa, walaanan dudsiinayn buu dhahay. Anigoo qancinaya wiilkii bray oo aysan cidina dhibaatayn oo Burco iyo Berbere raba inuu Soomaaliya ka goosto, ummaddan mooraduugo, banaankaasuu isdhigay. Waa kana hambalyadii buu diray. Maxay ka dhigan tahay natiijadan Farmaajo? Waxay ka dhigan tahay in mucaaradkii khiyaanada qaran ku kacayay loo quusgooyey oo kabaha lala dulmaray oo ummadda Soomaaliyeed ay u caddaatay. Iska ilaaliya kudladda khiyaano qaran, iska ilaaliya kudladaas. Wiyii Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle way ku jiraan, iska ilaaliya kudladaas, ka fogaada kudladaas khiyaanada qaran, ka fogaada kudladaas Imaaraadka, ka fogaada. Waa kaasa madaxweyne Farmaajo isbaraxay. Maxay ka dhigan tahay? Labadii madaxweyne ee dalka isaga dambeeyey ayaa maamulkii taageersan. Qof kale oo mataqaanaayey khiyaano siyaasadeed kusoo fulay kursiga, ama Shariif la soo gamay ama Rooblaba ahano oo mataqaana meelahan taagnaa, cidina wax weydiin mayso. Ha xisbiyana ma ay leh. Madaxweyne Farmaajo xisbi shacbi uu leeyahay, waa nin isku kalsoon. Haddii doorasho qof iyo coda la galo, waa nin isku kalsoon. Doorashada haddii qof iyo coda maanta la galo, waa nin isku kalsoon. Xabiibulmalaayiin wuxuuba rabaaba in shacabka awoodda loo soo celiyo. Iyagu shacabna ma dooranayo. Madani baa shacab dooranaya? Ma Rooblaa shacab dooranaya? Ma Sheekh Shariif baa shacab dooranaya? Waa maya. Xabiibulmalaayiin halkaasuu taagan yahay. Haddii doorasho qof iyo coda la aadana, xisbigaygii Nabad iyo Nolol baan wataa. Haddii mataqaanay doorasho dadban la aadana, waa isku kalsoonahay buu leeyahay. Maslaxadda caamka ahna kuma xadgudbayuu leeyahay. Waa kaasa isbaraxay, waa kaasa waxyaabaha qarankan taabanaya inuusan ka hadlin buu kitaab jaamaca ku maray Xabiibulmalaayiin. Ha halkaasuu hambaliyeeyey. Bejkii Villa Soomaaliyana waa kana, isagana hambalyadii baa la diray. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagana waa kaasi hambaliyeeyey. Waxaa ku xigay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shaqo fiican qabtay. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadii adkayd ee u qabtay adkaynta midnimada Soomaaliya oo maanta uu ku taageeray madaxweyne Farmaajo. Hambalyaanu ku leenahay mudane madaxweyne, shaqadii aad qabatay waad ku ammaanan tahay, abaal baana lagaaga hayaa, taariikhdaana ku qori doonta. Ha ragga qeybna taariikhdu waxay ku qortay inay jaajuusiin shisheeye noqdaan oo Imaaraad iyo balaayo u shaqeeyaan. Adigana waxay taariikhdu kugu qortay in Imaaraad oo kursigan ku saaray aad dhabarka ku dhufatid oo aad dhahdid maya, ma xaqirayo xaqiiqada waqooyi taalla, ma xaqirayo, ma duudsiinayo, ma duudsiinayaa tiri. Aad baan kugu bogaadinaya ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre, isagana waan bogaadinaya. Wasiirka wasiirada Axmed Macalin Fiqi waan bogaadinaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh isagana waan bogaadinaya. Dhammaan hay-adaha dowladda, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, dhammaanba dowladda Soomaaliyeed, guushan guushan idinkaa keensaday. Haddii shacabkii Laascaanood ay dhiiggeeda shubeen, shacabkii beelaha Harti ay halgameen, annagu dagaal waxaan galnay mataqaanaayey aan ku difaacanayna sharaftayada oo dadka yaga lagu laynayo. Waxaan u baahnayn guul siyaasadeed aan ka gaarna dagaalka. Waxaa noo dhabeeyey oo halgankaas nooga dhaweeyana waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dan kasta iyadoo ha kala ahaato, hambalyaanu leenahay. Siyaasiyiintii Harti iyo Daarood, kuwa jaajuusiinta baan ka hadlaynaa, ma aan kuwa wanaagga ka shaqeynaya madaxweyne Gaasi ka mid yihiin. Kuwa jaajuusiinta ah ee Imaaraadka u shaqaynayo oo Dani hogaaminayo waa kuwaasa caaway go'doonka ah. Qol wuxuu ku xiran yahay caaway mataqaanaa xerada Boosaaso ee BMBF Garawe. Madaxtooyadii goor ugu dambeysay ma uu garanayo. Waxaa la sheegaya inuu yidhi: "Anigu waan ceeboobay, fadeexad baana igu dhacday, ciidamada Puntlandna waan kala dirayaa," buu yidhi. Reer Puntland qorshahaas u diyaar garooba, muddo dheerna waan idinkaga sii digayay. U diyaar garooba shirqoolku wada, u diyaar garooba.
Ummaddii Soomaaliyeed way aragtay, Xamar cidna igama rabto, mataqaanaa, Puntland baan doonayaa buu yidhi inaan la goosto. Wuxuu yidhi reer Nugaaleed iyo reer Mudug iga yeeli mayaan inaan goosto, waa inaan hadda usii diyaar garoobo sidii aan madaxtooye uga dhisan lahaa gobolka Bari, maadaama Gorowana aan la iga rabin, Gaalkacyana aan la iga rabin, oo haddii la iila yimaado gooni goosad ay dadkaas iga hor imaanayaan, waa inaan reer Bari aan hubka ka dhigo. Ciidamada Daraawiishta reer Bari waa inaan hubka ka dhigo. Galbeedka Bari iyo gobolka Haylaan iyo Sanaagna waa inaan dadkaasi tootalgaleen ku haysto beelaha Warsangeliya reer Bari. Wuxuu samaystay wax la yidhahdo isbahaysi la yidhahdo Barsan, gobolka Bari iyo Sanaag ah oo Warsangeliya reer Bari ah. Isbahaysigaasaan rabaa buu leeyahay inaan damaca guracan ee Imaaraadka uga shaqeeyo. Waxaa laga sheegayo 10,000 oo ciidan baan samaysanaya oo Imaaraadka hoostaga, ciidamada Daraawiishtana waan kala dirayaa, halkaasaan macdantana Imaaraadka uga qaadayaa, aniguna aan kursiga kusii joogayaa. Sabab baa la yidhi aad Mudug iyo Nugaal u aamini weyday. Marnaba igama yeelayaan buu yidhi. Waxa i mucaaradsan buu dhahay maantay waa siyaasiyiinta Mudug iyo Nugaal oo aan marnaba iga yeelayn mataqaana inaan dalka Soomaaliyeed kala gooyo ama khiyaano qaran ku kaco. Markay waa inaan ku habsado oo taxtal xukumo ka dhigto oo aan boqortooyo imbiraadooriyada ka dhigto gobolka Bari. Hadda waxaan leenahay iska daa reer Bariya, waxaan kaa yeelayn Cismaan Maxamuud, waxaan kaa yeelayn Maxamuud Yuusuf. Maanta gobolka Bari xaqiiqa aan la dafiri karin baa ka jira. Ciidamadii BSF baa beel taagan, nimankii Siciid Deni isagoo reer Puntland oo dhan wata ka adkaaday iyo Boqor Cismaan baa taagan oo aan ku raacayn. Haddaad istiri reer Nugaaleed iyo reer Mudug baa ku mucaaradsanoo ka cararoo Boosaaso u carar, Boosaasona waa lagaaga daba imaanaya. Waxaan kasii digayaa khatarta ninkaas uu soo wado. Reer Puntland hadhow noomaadan sheegin hadhihinina. Wax u eg wixii Puntland ka dhacay 2001 baa ka dhici doona. 2001 hadday dowladdii guulaysatay xilligaas jirtay, waxaa adkaan doona markan shacabka reer Puntland baa adkaan doona. Wuxuu dagaalku dhex mari doonaa dowladdii Puntland ee la dhaariyey oo jaajuusad noqotay Imaaraad u shaqaynaysto iyo shacabka gobollada Bari iyo Sanaag oo diidan macdanta iyo dahabka uu rabo inuu u boobo shirkadaha shisheeye, calooshooda shaqaystayaashan Colombiyaanka ee qoranayo diidan baa fooda isdari doona, waxaana gacan sarrayn doona shacabka. Ha horey ma u dhacday? Ha, xilligii Cadday dhacday, isaga oo shirkado shisheeye oo mataqaanayay qarankan Soomaaliyeed iyo Puntlandba khatar ku ah raba inuu majiyahan geliyo ayaa shacabkii diideen oo cagta lasoo mariyay, lasoo ceyshay. Siciid Cabdulaahi Denina waa kana. Waxaase ayaan darro ah in taariikhda siyaasiyiinta ka soo jeeda Qardho ay ku galaan taariikhda khiyaano qaran. Xilligii Soomaaliya ay gumaystayaasha ku jirtay, nimankii saldanadaha ahaa ee halkaas ka talin jiray jaajuusiin waxay ahaayeen u shaqaynaya Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxay lugaha qabteen nimankaasi halgankii Daraawiishta. Waxaad markhaati ka tihiin in Boqor Cismaan uu halgankii Daraawiishta lugaha qabtay oo uu la dagaalamay oo uu jabiyey oo uu Ingiriis iyo mataqaana Talyaani basaas u ahaa. Oo xaqiiqada rasmiga ayaan la dafiri karin way. Xilligii gumaystayaashana halgankii Daraawiishta gacanta qabtay. Qolyahan ka soo jeedo deegaanka Qardho, anugu qabiilada ma magacaabo, laakiinse way isgaranayaan. Siyaasiyiinta deegaankaas ku abtirsatay ee madaxweyne Deni isku reerka yihiin khiyaano qaran ay markasta ku kacaan taariikhda, ama dowladdii Soomaaliya ka hor ama hadda. Waxaa imaaday dowladnimadii Soomaaliyeed oo la dhaariyey madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistay marxuumku wuxuu ku kacay khiyaano qaran. Doorashooyinkii dalka Soomaaliya ka dhacay ayuu musuq maasuq baahsan u geystay, taas oo keentay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay diidaan wixii uu waday oo mataqaanaayay xilka laga tuuro oo kursiga laga qaado oo dowladdii militariga ay xukunka la wareegto. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke shakhsi ahaan ma ahay nin xun, laakiinse shakhsiyaadka ka shaqaynaya dowladdiisa baa waxaa la sheegay inay khiyaano qaran ku kaceen, boqolaal xisbi ay sameeyeen, dalka in la kala gooyana raalli ay ka ahaayeen. Oo buugga Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku qoray inuu Cabdirashiid u sheegay war inqilaabkii fashilmay 61-da ragga kala goynaya dalka dowladdaada ay ku jiraan, oo cafis loo fidiyey nimankii dalka kala goynaya, Cabdullaahi Kongo iyo mataqaanay Xasan Kayd. Waxaa la rabay in la toogto, khiyaano qaran bay ku kaceen. Cabdirashiid iyo kooxdiisii iyaga oo cayilinaya gooni isutaaggii ay ku kaceen, dembigii ay galeen ayaa mataqaanayay la cafiyey. Waxaan arrintaasi ka shaqeynaya Maxamed Cigaal, Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, oo Cabdirashiid ay isku siyaasad iyo isku aragti ay ahaayeen, isagoo ku qanciyey madaxweynaha Inaan raggaas la toogan khiyaanada qaran ku kacay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, ilaa iyo maantay waan la yaabaa buu yidhi, waxaa loo toogan waayay raggaas. Madaxweyne Cabdirashiidna kursiga waa lagula fadhiyey. Waa qodob. SSDF baa waxay gashay Etoobiya, deegaankii dadka baa la xasuuqay, dhibaatooyin fara badan baa loo geystay. SSDF waxay ka xanaaqsanay dhibaatadii la geystay. Mar kastaba dadkay dhabarjabiyaana qolyaha siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeedo. Nin la yidhahdo Cismaan Nuur Cali Qonof ba SSDF finfridhay ka dhigay, isku diray, inta meeshii taga ku galgashay. Aakhirkiina waxay ku dambeysay inay jabhadda SSDF ay burburto oo mataqaanaayay ay halkaas mataqaanaa ku burburto. Waa madaxweyne Deni way isku reeryihiin Cismaan Nuur Cali Qonof. Way soo socotay, Puntland baa la aasaasay. Ma aysan ogolayn Puntland in la aasaaso oo way diidanaayeen. Waxayna ahaayeen kooxdii caqabadda u dhigatay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf in Puntland gariit la sameeyo oo Puntland lagu soo koobo Bari iyo Nugaal iyo Mudug, Sool iyo Sanaag waxba nagama gelin bay dheheen. Waxaa jiray siyaasiyiin xilligaas Cigaal taleefonka ku wacaysay oo mataqaanaayay Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse ay ka mid ahaayeen, Allah u naxari, Jaamac waa nool yahay, Cadde Muuse Allah u naxariiste, oo halkaas la shaqeynay, aragtidaas watay oo lahaa annaga naga daaya hartiga halkaas jooga, waxba nagama gelina. Cabdullaahina uu diiday arrintaasi, ka hor imaaday. Waad ogeedeen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Puntland lagu aasaasay, meel kastaba ha joogto. 2001 bay waxay aadeen shirarkii Carta. Cabdulqaasim Salaad Xasan baa soo diray. Waxay duulaan ku soo qaadeen Puntland. Dhiiggii Lookito baa ka dhacay iyo dhibaatadii Lookito, ilaa iyo heer markii dambe Ceel Afweyn la isku shubay oo halkaas loo cararay, saldhigyo laga samaystay. Waxaan markaydan tusayaa, war waxaan Dani wado waa wax taariikh ah oo siyaasiyiinta isku deegaanka ka soo jeedaan asir iyo ib u lahaayeen, oo weligood khiyaamo qaran inay ku kacaan oo dalkan Soomaaliyeed ay burburiyaan oo ay balaayo lugaha u qabtaan ahayd weye. In Imaaraad mataqaana jaajuus loo noqdo waxaa ka horreysay Ingiriis iyo Talyaani in jaajuus loo noqdo oo markhaatiyaashada la hayo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay waxaan wax soo jiray. Waa ogeydeen wixii ka dhacay Puntland. Dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay, loo cararay oo Somaliland loo cararay. Aakhirkii nimankii diidanaa gobollada Sool iyo Sanaag in lagu daray Puntland baa saldhig la siiyey. Markhaati baa ka tin, Cabdullahi Yusuf buuggiisuu ku qoray. Way soo joogtay. Caddaa madaxweyne loo doortay. Maalintii madaxweynaha loo doortay baa gobolkii Soolland la qabsay. Markhaati baa ka tihin. 2007 yaa madaxweynaha? Cadde Muuse ah. Cadde Muuse madaxweynaha Puntland ahaa. Wixii Puntland xuduudeeda ka dhaca sharciyan isagaa lagula xisaabtamaya. Dastuurka Puntland isagaa loo dhaariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxba kama gelin dee Puntland xuduudaheeda, si guud inuu ilaaliyuu leeyahay, laakiinse madaxweynaha maamulkaas joogaa lagula xisaabtamaya. Cadda waa uu wareejiyey. Waxaana la sheegay in heshiis Ceel Afweyn ka dhacay uu daba socday in gobolka Sool lagu wareejiyo SNM. Madaxdii kale ee Puntland soo martayna xilli ay ka hortagtay aqoon weyday, maadaama la wareejiyeyba gobolkii. Caddana halkaas ii joog. Siciid Deni baa imaaday. Hartiyoo midaysan baa difaacay Sool, muusan ogolayn. Maalintii Sool loo dhaqaaqay wuxuu lahaa gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo mataqaanaayo islaanta gobolka Bari ka codaynaysa waxba iskama gelin. Hartigii baa jiray, ismadii Dhulbahante ee 14-ka ahaa ee Laascaanood ku shiray baa siyaasiyiin ahaa. Way ogaayeen in Dani uusan taageero siinayn, tolkood bay u habarwacdeen. Dagaalkii qaraaraa oo la isku jalba murxay oo 9-ka bilood socday oo ku soo gabagaboobay guushii Gooja Cadde baad markhaati ka tihin. Siciid Deni raalli kama ahayn, codadkiisiina waa duwan, YouTube bay ku jiraan. Maalintii mataqaanaa dagaalkaas sii dhammaanaya isdaad raaciyey, waa la soo celiyay. Harti iyo Daarood wanaag bay u sameeyeen. Weliba Dhulbahante 17 xildhibaan oo aysan raalli ka ahayn buu inta suuqa u xushay ka xushay bay u codeeyeen. Abaalkaas kuma sii raagina, waa isagii yidhi waxba kama jiraan wixii Laascaanood ka dhacay. War xataa ma ismadii, war xataa ma carruurtii meesha ku dhibatay, maya, waxba kama jiraan. Sool waa Puntland, Sanaag waa Puntland. Maxaa iga dhimi lahayd hadduu difaacayo gobolkii Sanaag baa imtixaankii Somaliland lagu qaadaya ay kama hadlayo. Ciraa u dhaaranayo oo wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag waa Somaliland, kama hadlayo. Laakiinse wuxuu caqabad ku noqday oo isbaaro u dhigtay maamulkaas Waqooyi Bari State. Maamulkaas Waqooyi Bari State caqabad u dhiganaya iyo maamulkii Khaatumo. Waxaad markhaati ka tihin marka haddii Cadde Muuse oo ay Siciidan isku deegaan ka soo jeedaan laga faramaroojiyey Sool, Siciid Cabdulaahi Denina Sanaag baa laga faramaroojiyey. Waxaad markhaati ka tihin in maanta gogol la dhigayo Ceerigaabo. Waxaad markhaati ka tihin in Somaliland imtixaankeeda ay baran ku qaadayso. Intaasba waxay dhacayaan siyaasiyiin isku reera. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war qolyahan deegaankan ka soo jeedo iyagu mar kasta inay khiyaaro qaran ku kacaan ma Ilaahay baa u qoray mise?
Waa waxay isleeyihiin saasaad xilal ku noqon kartaan oo madax ku noqon kartaan. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daarood uu dhabar jabiyey Siciid Deni oo deegaankaas ka soo jeedo oo caqabad u noqday oo caqabad isbaara u dhigtay, Qardhuu ka soo jeeda. Waxaan leenahay marka reer Qardhood, siyaasiyiintan idan xumaynaya oo taariikhdiinnii mataqaanay guunka ay raba inay burburiyaan, meel uga soo horjeesta, oo khiyaanada qaran markasta idinla daba taagan ka soo horjeestaan idin leenahay. Iskana dhiciya, yaysan magaciinana xumayn. Taariikhda gobolada Puntland waa la yaqaanaa, midnimada Puntland dadkii kene waa la garanayaa, SSDF dadkii hogaaminaya waa la garanayaa, Soomaaliya dadkii madaxda ka noqday oo maanta saldhigga u dhigay dowladnimada Soomaalida Xamar ka dhalatay waa la garanayaa. Khiyaano qaran kumaysan kicin, laakiinse jaajuus Imaaraad u shaqaynayo, marna mataqaana Ingiriis Talyaani u shaqaynayo, marna mataqaanaayay inta waddanka la inqilaabo cafinayo kuwii dembiyada galay, marna mataqaanay halgankii Majeerteen uu galay dhabarka ka jabiyey, waad garanaysaan halka ay ka soo jeedaan, deegaanka ay ka soo jeedaan. Waa inaad xisaabaha dib u furtaan, waa inaad dib isku qiimaysaan. Idinkay ceeb idinku tahay. Haddii shalay Cadde Muuse, Allah u naxariiste, ay Sool gacantiisa ka baxday oo uu mataqaanay Buur Madow ku heshiiyey, maantay Siciid Danina Buur Madow garow wuu keensaday, markhaati baa ka tihin. Wuxuuna heshiis kula galay in Warsangeli la duudsiiyo, maatadii Warsangeliyo banaankaas taallo buu heshiis la galay. Maxaa idinka Ceel Afweyn iyo Buur Madow idin daba taagay? Maxaa idin daba dhigay? Ma saasaad rabtaan inaad mataqaanay moodaysaan inaad Daarood iyo Soomaali wax uga noqonaysaan? Maya. Allah u naxariistay Cabdirashiid markii uu dabacsanaan u muujiyey oo uu cafiyey nimankii Xasan Kayd iyo Cabdulaahi Koongal ahaa ee inqilaabka sameeyey, Ilaahay wuxuu qadaray in 2 sano kadib isaga xilkiisii uu waayo oo karkaarka la weydaariyo oo milatariga xukunka la wareego. Cadde Muuse isaguna markuu gobolka Sool ka tanaasulay, Ilaahay wuxuu qadaray in mataqaanaayey 2006, 2007 uu ku sallado beelihii gobolka Sanaag. Taariikhdii kasii horreysana waa ogeedeen Ceelaf ugu baxsaday. Siciid Cabdullaahi Deni markuu maanta gobolka Sanaag wareejiyeyna, waad u jeedaan godoonka iyo cuqubada haysata. Waxaan idin leeyahay marka, war ka tanaasula, war ka fogaada, war dabadhiliifnimada iyo.